عهدي على ديني، على أرض تلاقيني.
Laba ceeb waaweyn ayaa maanta hortaagan Yuhuudda. Sidaas haa kala socotaan, duulaan culus aa lagu soo qaaday, hawada laga soo galay, badda laga soo galay, dhulka looga soo dhex baxay.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan maanta la qaybsanayaa farxadda una hambalyeynayaa walaalahii reer Falastiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabta qaali, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiirta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn basaan noo socota updatekeena, muuqaalo update laga dawga subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ha garan bisni. Soo dhawaada. Muuqaalka isaga waxaan ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Yahuudda iyo dhibaatada loo geystay shalayto, ayagoo qaab ay u kala aasaan meedadkooda. Shalayto waxaa la Yahuudda oo loo dhacay saldhig ay ku lahaayeen daanta galbeed ee Marinka Gaza, oo ah meel ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Dhulkaasi xoogay ku haysteen. Ilaahay markii shalayto Ilaahay baa u jabiyey. Kuwa la dhaho Xamaas oo ka dagaalama Falastiin ayaa waxay ku garaaceen in ka badan kumanaan kantaal ay kasoo tuureen dhankaas iyo Falastiin, waxayna ku dhufteen meesha ay Yuhuudda ku sugan yihiin. Haddaba waxaa leeyahay saake marka taariikhdu ay tahay 8-da bisha, Yuhuudda waxay bilaabeen inay aasaan meedadkoodii. Yacni shalay waxaa laga dilay Yuhuudda 70 qof ay qirteen, laakiin way ka badan tahay. Dhaawacyadii oo 200, 300 meelaha ahaa ayaa sii dhammaanayo. Marka Yuhuudda waxay bilaabeen saakay inay meedadkii ay aastaan, maadaama shalayto ilaa iyo maanta ay haayeen oo fridge ay geliyeen. Yuhuudda waxaa soo gaartay jabkii ugu weynaa abid. Weligeed Yuhuud saa looma laynale. Yuhuudda inta ay joogtay dhulka Falastiin waxaa laga yaabay sanadkii dhan in laba askari ka dhimato, laakiin shalayto waa loo daatay. Xitaa waxaa gacanta lagu dhigay sargaalkii ugu sareeyay ciidanka Yuhuudda ee u qaabilsanaa dhanka Falastiiniyiinta u jooga dhulkooda. Yacni Yuhuudda meesha lagu laayay meel dhulkooda ah ma ahaba, waa dhulka Falastiin qeyb kamida oo ay xoog ku haysteen. Hub baa laga furtay, lacag baa laga qaatay saldhiga taalay. Sidoo kale waxaa laga furtay darees ciidan tiro badan, askar nool ayaa laga qabtay. Yani YouTube-ka iyo ma ogola waxa soo dhigo YouTube-ka inaa afkeena gaabsana noo fiican, lama ogolo oo ayaga ba iskale. Waxaa lagu qabsaday muuqaal yaar Yuhuudi oo cararayso aan soo dhigay Facebook, waa laga saaray. Marka Yuhuud wax kama sheegi kartid social media hadaa ku jirtid. Yuhuudda ayaga baa awood kule social media, ayaga baa iskale macnaha YouTube-kana ujeedaan iyo Facebook ayaga baa iskale. Marka waa gaabsan doonaa, muuqaalaas ma soo dhigi karo. Waa jeclaa inaan idinla wadaago askartooda lasoo qabtay oo tunta laga hayo, sidoo kaleeto ciidankooda la laayo, waxyaabahaas oo dhan inaan idinla wadaago waa jeclaa, laakiin afkan baa idinkaga sheegaya. Muuqaalada macquulka baa idinla wadaagaya, muuqaaladaasi ma soo gudbi karo. Haddaba dhimashada waa imise? Marka waxay qirteen ayaga 70 ayay qirteen oo askar ah oo ay qirteen, sidoo kale 20 shacabna way qirteen, laakiin dhimashada intaa way ka badan tahay. Saaka waxay bilaabeen Yuhuudda inay sameeyaan waxa loo yaqaano aaswadareed. Inkastoo ay qariyeen, laakiin muuqaalo qarsoodiya lasoo qaada waxay muujinayaan in Yuhuudda meedadka ee saaka ay aasayaan inay ka badan yihiin intii shalayto ay qirteen. Yacni shalay waxay dhaheen 70 nagala dilay total, waxa dhan 70 ay dheheen, laakiin way ka badan tahay. Waa dareemi kartii meel lagu gamay kumanaan kentaal oo ay soo tuureen Xamaasa lagu dhiftay. Marka Yuhuudda waxay bilaabeen saaka inay aaswadareed sameeyaan. Ani waxaan dhihi karaa Yuhuudda waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Ilaahay ha jabiyo. Kolley Yuhuud faa'iide ma lahan oo intaasoo sane ayay iska haystaan Falastiin ilaaliya. Waayahay, waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyay Yuhuudda marka qaabkii loo laayay. Soomaalida TikToka oo walaalihii Falastiin garab taagan, ayagoo u muujinayo hiil iyo hool. Haddaba adiga daawanaya markaas, sidee u aragtaa Yuhuudda jabka soo gaaray? Commentigana ugu soo duceeyay Falastiin, guul kusoo qora si Falastiin Ilaahay uu guul weyn ugu gaarsiiyo. Sidoo kaleeto muuqaalka doon waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey oo kan ka xiisa badan. La soco insha Allah. Maanta wararka Yuhuudda ayaa xooga saari doonaa iyo weliba Falastiin iyo qaabka loo laaya Yuhuudda.
In badan haddii aad soo maqli jirtay Falastiin baa la duqaynayaa, Falastiiniyiin baa la laynayaa, Yuhuud baa baabiinaysa iyo warar dhiilo ah oo kuwaa la mida, maanta waxaan kuu hayaa wargebi ahaanba kaa ka duwan. Qaar ka mida Falastiiniyiinta garabkooda hubaysan ee Xamaas ayaa maanta wuxuu weerar lixaadle ku qaaday dhulka uu ka taliyo gumaystaha Israa'iil, iyagoo gudaha u galay. Badina waxaa gubanaya magaalooyinkii koonfurta Israa'iil, ha ugu darnaadaan saddex magaalo oo aad loo duqeeyey. Sidii ay hore Israa'iil cabsida ugu abuuri jirtay Falastiiniyiinta markay duqaynta geysanayso, ayay maanta argagax iyo cabsi ugu rideen shacabkii gumaystaha Israa'iil, iyagoo ku garaacay hubka noocyadiisa kala duwan, muddo 20 daqiiqo gudahoodana ku riday in ka badan 5000 oo gantaal. Sidoo kale garabka hubaysan ee Xamaas ayaa wuxuu si cabsila'aana u qirtay mas-uuliyadda weerarka iyo inuu isagu ka dambeeyey. Dhankoodana ciidamada difaaca gumaystaha Israa'iil ee magacooda loo soo gaabiyey IDF ayaa waxay qirteen jabkaa maanta soo gaadhay, iyagoo sheegay in weerarku saaka 6dii barhkii subaxnimo ku bilowday gantaalle iyo hubka culus.
Oo ay ku jiraan baasuukayaasha iyo gantaallada riddada dheer leh ee loogu talagalay in lagu beegsado ama lagu baabi'iyo bartilmaameedyada fog. Taasina ay ku kaliftay ciidamada gumaystaha Israa'iil inay dib uga baxaan goobo badan oo ka mid ah koonfurta Israa'iil ama dhulka gumaystahaasi wuxuu ku haysan jiray. Waxaa sidoo kale saaka lagu kalifay gumaystaha Israa'iil in guud ahaan magaalooyinka ku hoos jira gumaysiga dalka laga yeedhiyo siidhiga digniinaha colaadaha, iyadoo looga digayo shacabka ku hoos nool gumaystaha gantaallada riddada dheer leh oo xilli walba ka iman kara ama ka soo dhici kara marinka Qasa oo ay soo ridayaan garabka hubaysan ee Xamaas iyo ururada la midka sida Islaami Jihaad iyo kuwa u diyaarka ah inay Yuhuud ka sifeeyaan Bariga Dhexe. Sidaynu wada ognahayna, waxaa meesha ka baxday cabsidii laga qabay Israa'iil iyo awooddii buunbuuninta ahayd ee keliya afka un ku koobnayd ee uu Maraykanku u samayn jiray. Waxaanay hadda garabka hubaysan ee Xamaas iyo ururada la midka ah ee ka garab dagaalamaa si xaqiiqa u og yihiin awoodda dhabta ee Israa'iil. Waxaana natiijadaa bannaanka keenay dagaalkii u dambeeyey ee dhex maray garabka hubaysan ee Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, dagaalkaasoo ay gacan weyn ka geysatay Iiraan oo ay garab istaagtay Xamaas, iyadoo aanay jirin dawlad kale oo Islaama oo u damqatay Falastiin ama difaaca la xidhatay Xamaas, oo xataa Turkiga laftiisa oo arrinkiisa ku koobnaa waan cambaaraynayaa iyo waan ka xumahay dhibkaa ummadda Islaamkaa loo geysanayo. Laakiin Iiraan waxay muujisay hiil iyo isgarab istaag aan dhuumasho lahayn, iyadoo mar walba uu gantaal ka soo dhaco Israa'iil kaga jawaabasay in ka badan 50 gantaal oo kuwa riddada dheer ee Iiraana. Gantaalladaa riddada dheer leh oo waxba kama jiraan ka dhigay nidaamkii difaaca birta ah ee Israa'iil ugu faani jirtay Bariga Dhexe, maxaa yeelay gantaal walba oo ay qabtaan waxay ku qabanayeen kharash dhan $100,000, taasoo ku kaliftay Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil inay joojiyaan weerarkoodii oo ay ugu baaqaan Falastiiniyiinta nabad iyo in dagaalka halkaa lagu joojiyo. Arrinkaasina wuxuu Iiraan iyo Falastiin bannaanka u soo dhigay tamardarrida gumaystaha Israa'iil iyo in wuxuugu yahay buunbuunin iyo xayeysiis ay u sameeyeen saxaafadda iyo dalalka reer galbeedku. Tabardarrida Israa'iilna waa ta keentay in maanta weerarku markuu sidaa u bilaabmayba, isagoo aan dagaalku waxba socon, wasiirka gaashaandhiggu iskugu yeedho ciidamadii kaydka ahaa ee lagu talagalay in loo yeedho marka uu dagaalku in muddo a socdo ama uu wakhti qaato. Waxaynu sugnaaba waa jawaabta ay bixin doonaan Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka wada socda, waayo waxaynu ognahay meel gumaystaha Israa'iil ka dagaalamayo inaanay sinaba macquul u ahayn inuu ka maqnaado Maraykanka iyo reer galbeedku. Waayo markii uu saaka dagaalku bilaabmayba, saxaafaddii reer galbeedku waxay bilaabeen oohintii iyo baroortii, iyagoo leh ha loo duceeyey Israa'iil, weerar baa ku socda, waa la duqaynayaa. Laakiin taa beddelkeeda weligood kamay murugoon ama waa dhibaata may odhan duqayntii ku socotay Falastiiniyiinta in ka badan 70 sano. Innagu maanta waxaa keliya aynuu awoodnaa Falastiiniyiinta waa inaynuu ducayno, waayo Soomaali Ilaahaybu waa ogyahay xaalkooda. Carabtii fulayda ahaa ee addoommaha Yuhuudda ahaana horeba waxay u hoos galeen Yuhuudda oo ay ammaan uga doonteen, oo waxaynu ogeyn Morocco iyo Imaaraadku inay hore ula heshiiyeen iyo qaar kaloo badan. Haddana Sacuudigoo kii ugu weynaaya oo hoggaanka Islaamka sheegta laakiin aan waxba ahayn oo addoommaha Yuhuudda ka mid ah ayaa heshiis la baryaya Israa'iil inuu la heshiiyo oo uu heshiiskaa Israa'iil ku beddesho inuu Maraykanku isaga difaaco, halka ay Iiraan ka go'an tahay in Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iilba ay keligeed iska difaacdo oo aanay weligeed isku dhiibin, laakiin taa beddelkeeda iyagu iska ilaaliyaan ama ay ka cabsadaan. Maantana sidii caadada ahayd waxaynu Falastiiniyiinta garab uga rajaynaynaa waa Iiraan oo keliya, maadaama aanu jirin dal kale oo Islaam ah oo u badheedhi kara colaadda Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhammaan reer galbeedka.
Laba ceeb waaweyn ayaa maanta hortaagan Yuhuudda. Sidaasaa kala socotaan, duulaan culus aa lagu soo qaaday, hawada laga soo galay, badda laga soo galay, dhulka looga soo dhex baxay. Waa dhulka Muslimiinta lahaan jireen ee maanta laakiin Yuhuudda ay haysato. Duulaana ka dhacay. Duulaankan laba ceeb ayuu bannaanka soo saaray. Ceebta koowaad, horta Israa'iil ama Yuhuudda weligood waxay sheegan jirtay inay haystaan hubka nooca ugu casrisan. Weliba magaciisa waxaa loo yaqaanaa Iron Dome. Israa'iil waa nugu faani jirtay, weligeed waa ku faani jirtay. Halkii gantaa la soo rido dhulkaas soo dhigeynaa, waxa wadana soo geli kara ma lahan. Drone-ka soo galo, diyaaradda soo gasho oo cadow uu leeyahay, dhulkaas soo dhigeynaa, waa tii dhihi jireen. Iron Domekii saaka meel uga baxaa la waayey. 5000 oo gantaal ayaa muddo 20 daqiiqo ah gudaheeda lagu garaacay dhulka Yuhuudda ay haysato. 5000 oo gantaal ayaa muddo yar eber looga dhigay. Ciidamada yaa galay Xamaas oo Gaza ka soo baxay, guryihii Yuhuudda ay dhisatay dhulka laga haystay Muslimiinta waa la galay. Dadkii Yuhuudda iska jijiif isku hurdaayo qaarkood sariirtaa laga soo qaatay, guryaha lagala soo baxay. Sidaa ku aragteen, dad fara badan oo Yuhuud ah ayaa la qafaashay. Horta ceebta koowaad ee haysato Israa'iil waa taas. Maxaa ku dhacay hubkii Iron Domeka ay sheegi jirtay inuu gantaalada dhulka soo dhigo? Maxaa ku dhacay? Maxaa yeelay inta gantaal maanta Xamaas ay soo tuurtay dhulka Israa'iil ayuu ku dhex dhacay. Waa aragteen Yuhuudda ordaysa, waa aragteen. Marka dhulka Israa'iil hadda ay haysato Ayay horta gantaaladii gebigooda ku dhaceen. Hal xabo oo hadda la soo riday aa aragnay ma jirto. Ceebta labaad waxaa waaya, Israa'iil weligeed waxay sheegin jirtay inay ku horeyso adduunyada, ay uga horeyso, xitaa Yurubta ay uga sii horeyso xagga intelligencega, sirbaarista. Tusaale ahaan, ayaga waxay dhahaan Gaza wixii ka baxo iyo wixii soo galo waa la soconaa oo indhahay dhegaha ku haynaa. Waa tay dhihi jireen weligood mogta, meel walbaa saarannahay, ciidamaha noo dhex joogo, wax noocaasay sheegan jireen. Sidee u garab martay in Xamaas ay issoo habeeyaan, tababar qaataan oo weliba hawada iyo dhulka iyo badda laga soo galo? Aaway Israa'iiltii indhaha iyo dhegaha meesha noo joogo dhihi jirtay? Saaka inta ka baxday. Labadaas ceeb horta ayaa hor taalo. Midda labaad, reer galbeed laba Cali isma weydiinayso inuu kulley cambaareenaayo Xamaas iyo ficilada iyo waxaas. Reer galbeedaa la iska dhahaa dadkaan mogtahay, ninkaanan ugu weyn oo wato. Laakiin Iiraan way hadashay. Iiraan waa dalka keliya, shiicadaas ka ahaadaane, dalka keliya oo muslin ah oo ka hadlay wixii saaka dhacay waaye. Iiraan qoraal ee soo dhigtay Twitterkeeda waxay ku sheegtay in Israa'iil ee hadda ka hor u digtay, ee dhahday: "Israa'iile, waa kuu soo socdaa, dhulkaadaa kugu imaan doonaa." Iiraana toos u dhahday. Saakana qoraalka ee soo dhigeen Twitter waxay dhaheen: "Waa kuu dignaa Allah Israa'iil, inaan kuu soo soconno waa kuu sheegnay, waana kuu imaanaa Allah saaka." Oo micnaheedu uu yahay Iiraan oo sheegatay inay lug ku lahayd wixii dhacay. Taas waa kow. Tan labaad, Carab aawe? Carab meel ma ku sheegtaan? Bariisay u fadhiyaan iyo hilib geel oo lasoo dubay iyo balaayo u fadhiyaan. Yaa ogaada dadkaas? Waxaa waaye dagaal ma rabaan. Caalamul Islaam waa aamusan yihiin. Reer galbeedaa laga baqaa, Yurubaa laga baqaa, Maraykanaa laga baqaa. Laakiin asxaabay, duulaankan saaka dhacay mid ka weyn aa soo socdo. Sheekadan hadday Israa'iil iyo Iiraan isku beddesho oo dagaal toos u waaya, ama Iiraan ay isku daydo in gantaaladeed ay ku garaacdo Iiraan, Iiraan waxay samaysatay supersonic ballistic missiles. Waa sawaariikhda ama gantaalada noocooda ka dheereeyo shanqarta waay ayay Iiraan samaysatay. Waxayna garaaci karaan Tel Aviv iyo meel walbo oo dhulka Yuhuudda ah ee haysato ayay garaaci doonaan. Marka hadday saas noqoto sheekada oo Iiraan iyo Israa'iil ay noqoto, Xamaasna dhinaceeda jugta ay ka wado, Xisbullahina dagaalka ay soo galaan, bahasha xamaasada yeelan doontaa. Waxay u muuqataa markaas adduunka inuu isbedelayo. Horta adduunkan ma jiro awood waarto oo tan Ilaahay ka ahayn. Aawey Roman Empireka? Aawey, aawey, aawey awooddii weyneed ee Romanka adduunka dhan mar qabsaday? Meel ku sheeg. Ottoman Empire meel ku sheeg. Wax waaraya Maraykanka lagu sheegayo maanta awoodaa le ah ku dhahayo ma jiri doono. Ruush ma jiri doono, Shiina ma jiri doono. Adduunka marka waa marbasaan waay. Sida marka hadda wax u socdaan, waxay ila muuqataa Carab inay hurdada ka soo kacdo ee see wax u socdaan ee fahanto eena mowqifkooda ee muujiyaan. Bahasha xamaasada sii yeelatay, xamaasada bahasha yeelataa dartaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan maanta la qaybsanayaa farxadda una hambalyeynayaa walaalahii reer Falastiin oo maanta Yuhuuddii Israa'iil u geystay jab iyo hoog iyo halaag ba'an oo aada u xasuuqay. Waxaan leeyahay guusha maanta waa guul usoo hayatay muslimiinta oo idil. Ilaahay subxaana wa tacaalana asaga ayaa ballan qaaday in guusha ay u dambeyn doonto muslimiinta, mar walbana ay guulaysan doonaan muslimiinta. Maanta qolyihii waxaa ku dhacay cashar lama ilaawaan ah. Waxbaa baalaha oga yaacay, waxbaa la qaqabtay, waxbaa la laayay, waxbaa ayagoo nool lasoo qabtay, qaar baa kabay dharka ka cararay. Maanta jabka ku dhacay waa jab caalamka oo dhan uu daawanayo. Haddii aynu nahay muslimiinta, waxaynu qalbiga kala jirnaa walaalahay reer Falastiin, dhooshana waynu ku qoslaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Soo qor Allahu akbar oo muuji sidaad ula qaybsanaysid muslimiinta farxadda maanta iyo guusha ay gaadheen.
Dhacdooyinkii maanta ka dhacay ee cajiibka ahaa ee markaasi dee wax badan aan horay uga sheegnay oo aan niri nimayo 2023 taariikh yani cajiib ah waaye. Waxay waafaqaysaa xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yiri yani kula 100 sana, yani 100 sano kasta ra'sigeeda isbedel ayaa dhacaya oo ummadaha adduunka tajadud ayaa ka dhacaya, isbedel, yani xukunka sidii u socday wuu isbedelaya. Haddii koox la gumaysanayay, koox kale ayaa imaanaysa, way iska xoreynaysaa ummadii la gumaysanayay. Yani marka sanadka 2023 waa sanad isbedel, waa sanad laga yaabaa inay dhibaatooyin dhacaan, duufaano dhacaan, masaa'ibay dhacaan, iyadoo Allah subxaana wa tacaala xikmadiisa isaga u gaarka tahay, laakiin haddana waxaa laga fahmayaa isbedel inuu dhacayo. Ujeedada aan leeyahay haddaan usii guda galo, Maanta Yuhuudda tii lagu dhigay, yacni intii ay jirtay inta lagu sameeyey maanta ugu darneed. Weerar gaadmo ah ayay kooxda Xamaas ay ku qaaday, waxaana halkaasi lagu dilay ku dhowaad 200 oo Yahuud ah. Waxyaaba muuqaalada qaarkood halka lama soo dhigi karo dee, barahan TikTok laftirkeeda waa iska Yahuud oo yani waa isku mid mogta. Waxaan adiga waa isku heelayaan adinka, laakiin haddaa xaqa u heelaysaan muuqaalka meel fiican buu gaaray. Waxaan arkayay afar miya oo dharkii laga dhigay military ahaa oo wiilal Falastiiniyiin ay qoriga ay ku hayeen. Waa kuwii xukumayay Carabtoo dhan, waa kuwa dharka laga dhigay. Ilaa askariga Yahuudiga ah, Yahuud waxay u dilaysay boqolaal qof oo Falastiini. Hal Yahuud haddii la dilo, boqolaalay usoo dilaysay. Waxay aaminsanayeen halka Yahuudi inuu ka fadli badan yahay ummadda Muslimka oo dhan. Saas bay iska dhaadhiciyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Udkhuluu calayhim albaab, faida dakhaltumuuhu fainakum gaalibuun, wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin." Yacni albaabka uga gala. Reer Bani Israiil laftirkooda maraa lagu dhaa moogtahay, albaabka uga gala haddaad rabtaa inaad Qudus furataan, haddaad albaabka ka gashaan waad ka guulaysanaysaan. Yahuuddii soo dhaqaaqday ee Casqalaan meel walba soo xiratay oo Gaza ayay dhabarkeeda ayay silig ku xirteen. Ilaaha kugu dhaariye, libaaxyo meel degan maa silig celinayo? Yaa inta dad aada gurigooda qabsatid, dhulkooda qabsatid, ayaa waxaa rabtaa inaad iska raaxaysatid. Ka war ya waxaa rabtaa inaad iska raaxaysatid dada dhulkooda haysataa oo habeeni maalin waxay u fikiraan sidii ay kaaga aargudan lahaayeen, sidii dhulkooda kaaga xoreysan lahaayeen. Yaa saasay ka fikiraan. Soo sax ma adaada dhulka haddii la qabsado, waxaad ka fikiraysaa khidad kasta iyo qorshe walba inaad yani kuwa dhulkaaga qabsaday aada uga saarto. Labadiin yaa dhib qaba mataqaan? Asigaa dhib qabo, mar walba inuu is ilaaliyo ay tahay, mar walba inuu is ilaaliyaa oo heegan ku jira. Way is dhigteen, waxay is dhahaan Falastiin wax ma hays. Xalay tole waxay ku garaaceen ayaa la sheegay 5000 oo gantaal. Way gubanaysaa Tel Aviv ha noqoto, Ben Gurion, almooradii. Waxaa arkaysaa gawaari oo diyaarad, yani diyaaradii lala cararaya. Cajaaibta ugu weyn wallahi waa taas, waa diyaarada lala cararaya. Diyaaradii gaardameer camarati lagu xiray, diyaaradii lala fakanayaba. Muuqaaladii kusoo bandhigi kara YouTube-ka kusoo bandhigaya, linkiga ku xiran yahay, halkaasi booqda insha Allah. Marka cajaa'ibtaasay lahayd, laga yaaba Israa'iil inay xanaaqdo, wax badan ay samayso, laakiin ogaada waqtiga ee burburi lahaana lagu jiraa. Ya laa tayasuu min rawxi illah, inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowm alkaafiruun. Ilaahay ha ka quursanina, yani gargaarkiisa, naxariistiisa lagama quursado. Yahuuda 70 sano ama 80 sano ay iyadoo dhanba xukun hadday dhistaan ay gaaraysaa. 80 sanana, 70 sanona way gaareen. Billah calaykum, laa takhaafu calaa bani Israa'iil, ilmihii reer Bani Israa'iil ha ka baqinina. Wallahi tii lagu dhigay 1000 askari oo kale oo kooxda Xamaas ka tirsan ayaa intay u jabsadeen xuduuddii, yani meelihii ay siliga ku xirteen, ayaa magaaladii dhan ay qabsadeen, iyagoo diyaarado yaryar ku boodaya, dalaayado ayagoo ku boodaya. Yahuudi oo la gelay, saraakiil fara badana laga laayay, ilaa boqolaal ayaa la dilay. Kuwa qaarkood dharkaa laga dhigay ayaa lasoo kaxaystay, gawaaridii laga soo kaxaystay, taagiya laga gubay, ebra laga. Yahuudi waxawaaye maanta casharkii loo dhigay kama soo kabsan doonaan, yaa kama soo kabsan doonaan wallah. Ya Ilaahi subxaana wa tacala markuu Yuhuudda fulinimadeeda ka hadlaya wuxuu dhahay, yacni dhagaxaanta iyo buuraha iyo derbiyada gadaashooda xabad ka soo ridaan. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min diyaarihim liawali alxashri ma danantum an yakhrujuu wadanuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmuuminiin faactabiruu yaa uli labsaar. Kuwa badanoo munaafiqiin oo Soomaaliya ka nixi doono waxay dhihi doon, maxaa Yuhuud loo taabana, hadday dhibaato noo geysanayaan? Yaa billah caleyk. Marka maanta nasrigaas iyo gargaarkaas ayuu reer Falastiin Allah siiyey subxaana wa tacaala iyo ummat alislaam dhammaanteed. Yacni marka Yuhuud ma sidaasay ugu dhammaatay? Dhulkii ma laga qabsan? Allahu aclam. Dagaalkii wuxuu noqonaya dagaalkii ahaa rasuulka xadiis ku sheegay: "Yaa Muslim, ya Cabdallah, hada yahuudiyu waraa'ii khalfi, fatacaala faqtulu." Kaas buu noqonaya xadiiska cajiibka ah. Waa wada sugaynaa, anaga waa aaminsannahay rasuulka ilahi sal alay wasalam xadiiska noo sheegay inuu run yahay. Limaada? Laa yantiqu can ilhawa, in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyu min Allah bes. Rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam Uu ku hadli jiray. Marka wixiiba rasuulka nooga imaaday waa rumaysana. 100 sano inay adduunka isbedel ka dhac rasuulka noo sheegay, maanta waa arkaynaa. Andimadii iyo dowladihii Islaamka bannaankay soo baxeen. Kuwo badan oo qarsanaa oo dhuuman jiray maanta social media banaanka keenaya. Yacni qofkii dulmi wado, qofkii dhibaato wado, social media kaamiradiya taba taagan, wax walba way duubaysaa, wax walba banaanka ay yeelaan. Marka waxa socda waa isbedel rabbaani ah. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isaga ayaa maamula. Qofkii shaki uga jiro dee isagay u taallaa. Hadda waxaa laga baqanaya, waad aragtee Soomaal, gabadha caraafada ah ee kaahinada ah ee shaydaamada ah ee masooniyadda ah ee yacni ee wax faalinaysa ee leh yacni 11-ka Oktoobar internetka ayaa go-aya, caasifa shamsiya ayaa dhacaysa, adduunku wuu baaba-aya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kadabuu wain sadaquu." Caraafiinta iyo shayaadiinta xitaa hadday run sheegaan, beena sheegeen, waa beentooda. Laakiin marmarkood marka waxyaaba ay sheegayaan, waxyaabo oo yani mararka qaarkood hata khidaacad waay, dhagar. Internetka inuu go-ayo oo casrigan adduunyada ay ku noqonayto casri ljaliid, casrigii bidaa'iga ahaa, faanuusta la shidan jiray, taas waa xaqiiqo waay. Hadda adig ku fikiraysid in teknolojiyadan iyo AI-da iyo artificial intelligence agencygan oo kaamiradan iyo telefoona iPhone 15 waxaas adduunka ka shaqeedaas leedahay, laf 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 oo laf cadaa toobin ku haysa, brother, ma fahamte? Adduunka sidiisuu ku noqonaya, waa wacdu min Allah. Adduunka sidiisuu ku noqonaya, adduunka casrigii bidaa'igu ku noqonaya, casri sayfuu ku noqonaya, seefa laskaga carimaana. Ila nuclear lama soo ridi karo. Dayax gacmeedka hadduu baabao, maxaa lagu soo ridaa? GPS lagu hagi jiray baalka. Xaggee ku ridaysa? Ma badda miyaa iskaga ridaysaa? Intee ku aadinaysaa? Meel lagu aadiye male. Ya dad fara badanoo maanta cadowga markii meeluu degay GPS lagu xukumaa, waa la fifiiriyaa. Laakiin markii ay noqoto dagaal foolka foola, waa kuwa maanta Yuhuudda ku